Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar, weyno video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan ku celiyey, ma aragtaa? Maanta video baa inoo hayaa, magaranaysa. Videogan waxa weeyaan, waxaa ku qoran saana maxay ahayd, aniga qofna kuma tashto. Baraajiyaaba video soo dhigtay YouTube-ka, marka aan eegna bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaad YouTube-ka anaga daawanaysiin, waa Jia Baby ama Jia Makeup Art. Waa anagiyo 2 bil kadib isku soo laabanay. Maxaa filaysiine?
Weli ma arkaan YouTuber saa YouTube-ka uga maqnaa. 2 bil baa iskaga maqan maa YouTube kadib waa laska soo laabanaya.
Horta asxaabta, excuse baa sameysanaya inta igu soo qaxinaa, waa kuwa xiisan. Horta siila iisoo dhaha message le caan badan siila igu soo diraya, saa arki karti intaan iisoo saasaara. Wallahi bilaa dad badan aaba ani daraadeyna.
Jojo Sini waxay soo qortay: "Qaali, waan ku xiisay, ma soo laabo dhanka YouTube-ka." Yuusufaa soo qoray: "Abba, YouTube-ka noo soo noqo anigoo raaliya."
Ku farxaan ma ogeyn muuqaalka aniga ay daawanayo, laakiin waa idinkaga mahad celinaya. Dad baa waxaa is dhahayba haddaa YouTube iska dayis wax kusoo xasuusanayo ku rabo male, laakiin dadaa haween had iyo jeer waqti kastaba 24/7 hours isoo raadinaya, xaaladeeda weydiinaya, waxaan qabanaya, waxaan ku mashquulsanaa. Wallahi bilaa dadkaasoo kale taageeriga ma dhihi kari, laakiin familkaygatiin waanan ii jeclahay. Second thing waxaa waaye excuse-kaa sameysanaya YouTube-ka, maadaama muddo 2 bil, hal bili bar ah ka maqnaa, 2 bil ku dhawaad, waa idinka raaligelinayaa. Mida kale, dadka waxay dhahaan Jia waxay u macnaha isku haleynay, maxaa la nin libaax duudkiisa jiro, waa maxay ahayd, nin duud libaax ku jiifo ku dangigaadoo la sheegi jiro waaye.
Iskuma fiicnin, laakiin waxaa isku dayaysaa isticmaasho soo ma iskuma fiicnin maamada, laakiin waxaa isku dayaa isticmaalo ee nin libaaxda iskuma fiicnin.
So maamaha isku fiicnin. Marka waxay dhaheen dadka dada ogaa Instagram luuq waxay soo qoreen Jia waxay wax lasoo duuladayo, macnaa xaajigeedii walaalkeeda isku haleynay. Waxaas haddii wax ka jiraan ee run ay yihiin.
Manaa sees u haleynaya, halaysku sidii manaa seeska ya.
Isoo sheega horta ko inaa ogaado waaye. Aan rabaa haddaa xaajigeygii walaalkay madaxiisa ay ugu daawatiin, haddii aniga daawatiin iisoo sheega waa rabaa, I wanna know. So marka haddaa intaas ugu soo gudubno.
Kulli inta subscribe kuu saarta adi daraataa subscribe kugu saarta, ma garanaysa, ee qof tiraadii subscribe kugu saarin.
Dadkiiba 100% intaa waxay aamineen, anay ijaaj garinaayeen, macnaha qof oo waxay iga dhigayaan xun oo qof daneysta ah, macnaha qof oo been sheegayso kale. Waxay rabaa sidee rabtaa ahaato, qofka siduu rabo ha u qaato. Dad baa WhatsAppkeyga xitaa meela ka keenay, markasaa culamo maa la shaqeysa, markasaa WhatsAppkeyga inay soo qaateen qoraal noocaan camal la iisoo diraayay. Marka aniga horta
Dumaashi, maxaa wiilkeenii ku diiday? Wiilkaas waa kee? Naayaa, inanka yar maxaad uga booday Dirisle? Manaa ma haa ma wiil kale ayay leeyihiin maxaad uga boodo Dirisle ugu booday, mise wiilku waa aniga kalaga hadlay? Ya haddana waxaa ku qoran xaggan: "Dirisle maxaad uga booday lagu dhufay?" Manaa see iga booday? Ya ma fahmin waxaa la soo qorayaa dadka anugu.
Waxaa la social media markaa soo galaysa, waxaa la adkeysi dambe afeefo hore lahaa ama adkeysi dambe lahaa waa la yiri, ma fahanti? Marka adkeysigeyga waa ku joogaa. Marka haddaa hebelaa saan isoo dhahay aa dhahdid oo xanaaqdid, hebelaa inta isoo dhahay aa usoo jawaabtay, hebelaa inta isoo dhahay aa usoo jawaabtay, waa iska dhib badan tahay. Marka dad baa waxaan fahmin su-aalaha aan ka jawaabayo macnahooda. Horta inaan ii fahansiiya intuu soo fadhiisto ko waxaa waaye dadka horta dadka aniga iga hadlaya mise dadka aniga dirsan laga hadlaya, dadka aniga hadlaya warkiina iska warwareejista. Waxaa dhahdin anima noqonayo moogta, waan ahay le waxaan ahay. Mida kale waxaa waaye ka hadla rabaa mida kale, marka qof ay iskuul lafaaqan tihiin oo adii qofkaas magaciina uu kala haraynin oo adii hebel adii hebel nil soo dhahayo, xoogaa waxaa waaye inaa waxaa qurux badan markaas sida markaas ee dadkaas ay sheegaya inaa ka qanciso, waayo qofkaas.
Hadda Jia way xanaaqsan tahay, dadka way xanaaqsan tahay, waxay sheegaysaa si fiican u dhegeysta.
Waxaa waa eheluu leeyahay, anina ehelaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, familaan leeyahay, familuu leeyahay, hooyuu leeyahay, aabuu leeyahay, ana aabaan leeyahay. Macaa qof dhulka soo baxda ma jirto, ma fahanta, oo geed sida camal isku soo beeranta keligeed ma jirto. Marka taas laga soo dadka dhan waxay igu jaaj garaynayeen inaan ani macaha qof oo daneysta ahay oo Dirisla Cabdi xiriirka ugu booday. Horta Soomaalida haddii hal mid fahmi lahaayeen, I don't know, haddii hal mid fahmi lahaayeen way fiicnaa lahayd oo messagekaas iska soo qoraa. Second thing waxaa waaye, ana horta qofaa xumeeye ma jirto. Ani waxaa la dhahaa qalbixaaran, ma maqli jirtin qalbixaaran askee. Qofka intuu ii qoslaya waan jeclahay, intuu i xushmeeyana waan xushmeeya, qofba ma xumeeybo, saasay tahay.
Horta Dirisle ay inta qof aan barto youtuber wiilo la dhaho, haddii xiriirin la dhaho, ani asiga wallaahi saa iskuma sii xiriirin, laakiin
Haddaan wax idiin sheego aamin maysid ma umalina, ma garanaysaa? Aniga Jiyaa weligeen islamaan hadin waxaanan ka ahayn hal maalin. Halkaa maalina maalintaad, ma garanaysaa, waa maalintii aan fiidiyoga sameynaynay, maxaa la lahdaa, macnaha waraysiga Ramadaanta umalina. Soo Ramadaanta ma tahay? Waxaa Ramadaanta umalinaya markaasi ahayd aniga Jiyaa, laakiin weli intaan Jiyaa wacaa may soo wacday hal wisma odhan weli, wallahida.
intaa aan iska aragnay waxaa waaye adiga 30% maan kaa goostaa, may 90% iska dheh. Qof fiican waa 10-ka soo harane, waa iska imaan doontaa. Haddii barbar dhigaan wadaa, haddii youtuberada kale wiilasha aa garanaya asii layslu keeno, 90% asii lahaa intuu macnaa inuu qof fiican yahay. Inta aniga arkay, inta adiga ka aragteen waa daawanaysiin bua, idinka waxaa ka aragteen bis asoo video soo duwaa dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa Dirisle Cabdi. Mida kale waxaa waaye dadka ay u bukaan markii la yidhaahay jaceylkaaga magaciisa sheeg, dad baa igu haysto, maxaa Dirisle u dhihi weyse?
Okay, su-aal baa la weydiiyey miyaa oo ah jacaylkaaga magaciisa sheeg. Okay, maana sii daawo video, macnaa maana dhamaysan, ma garanaysaa?
War aniga hadalka jawaabta idinkugu jawaabay maadan maqlinaha miyaa? Maskaxda maa laadihiin? Waa mid ugu horeyso. Hortare waxaan idhaa aniga Dirisle Cabdi xiriir ma idinka dhexeeya la xiriir? Haa, wuu naga dhexeeya, laakiin xiriir naga dhexeeya xiriirkii uu soo boodoy maanaan ayuu soo boodoy maana. Soomaali kale idinkugu sheego hadduu jiro, bal commenti igu soo qor ah idinkugu sharxo.
Amba intaa anigu yiri Caliyo, waxaan ku yidhi bal yara fikiro, yara fahmo waxay ka wada Jiyaa intaas.
Waxaan dhahni Dirisle haa, xiriir wuu naga dhexeeya, laakiin xiriirka naga dhexeeya wuxuu yahay mid wanaag iyo sharaf iyo ciise ku dheehan.
Maxaa gabadh baa isoo qortay jow, gabadha isoo qortay waxaan la yaabay, macnaha ma garanay waxay ka wado, laakiin way isoo qortay. Waxay isoo qortay raa magaceedii waxa ma sheegayo, laakiin waxay isoo qortay: waryaa inankaagan yar ee isqaatay ee igu dhaga hadlaya ee leh dadka jacayladaada anaa lay jeclaaday aad ka wadaa, war waan kuu jeedaa, nacas yaa jeclaan jiray adiga, naagta wax ku mooda ayaaba kaa waalan, gabadhan aad jiyaa jiyaa haysina maxay samee bay tiri. Message-ku sii socdaa, ma garanaysaa? Laakiin se waa fahmi waay gabadhaasi meel aliga meel ka timid, macnaha waxa macal waxay ka wadan garan layaayba ya gabadhan wax ali waxay ka hadlaysaa garan laayay, macnaha isma naqaanaba, laakiin ma garanay waxay ka hadlayso. Macnaha haddaan fahmay waxay ka hadlayso way fiicnaan lahayd, ma garanaysaa? Laakiin waxay ka hadlayso ma garanayaba, macnaha meel allihii meel iga soo gashaana garanaynbaba. Marka anigu waxaa baaragsaa, ma garanaysaa? Laakiin looma sii fiirsada adduunka hadaa usii fiirsatid waxyaabaha qaar ood la yaabsaa, ma garanaysaa? Marka sii wad bal GIA.
Muniir Idrisle ku tashataa oo macnaha libaax ninka oo duudkiisa ku dangeeya waxaas Allah maamaada ii gambis hadee kaas ay ku jiiftaa. Macnaha arrintaasna inaa ka qaanacdiina rabaa. Ani waxaa ogaa inay jeceshihiin, waayo 200,000 subscribe idinkaa ii saaray, idinkaa isoo gaarsiiyeen, inay gacanta idinka soo qabteen may idin saarin, ma fahantay? Midi kale Muniirna marka walaalkii macaan waa horta oo xiisa aad u jeclaa, I miss you abooge. Midi kale waxaa waaye Muniir horta waaba isla soo jabna, ogeeda video YouTube waa isla soo duubi jirnay, walaalkii bis mooyahan, saaxiibkii qaali.
Haa, malaha isaga la gariiba sababto hadda isagii wax soo dhisay, laakiin ani meesha maxay igu tirisiin ya dadku way waaniyin, magarasa kalooma sii fiirso. Laakiinse aniga message-kaas ha iga yaabiyey gabadhaas, macnaha ali waxay ka wadin maanin karin inta kulaa ka hor, wallahi da fahmi waayo waxay ka wadaba ya. Marka aad bay ugu mahadsantahay daawashay video daawateen, aad bay ugu mahadsantihiin. Waa inoo video dambe hadduu ilaahay idhaaday.